Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan waad ogeydeen kolley waxaan ku jirnay waa halgan, waxaan ku soconnahay waa halgan. Marka waxaan idiin sheegaya dhammaantiinba, meel kastoo aad joogtiinba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtaay waxaa ku bilaabaynaa, maad aragteenay, bal horta share gareeya, soona dhawaada dhammaantiinba. Waxaa idin sheegaya, sidaad ku maad aragteen ay u wada ogsoon tihiin, maalmahan waxaa ka socda shaqaaqo aanan joogsi lahayn, tahdiidaad iyaga uun isdil, iyaga uun dad iyagoon isdilaya, iyaga uun isbareynaya, iyaga uun maad aragteenay say doonaan isku galaya. Marka bal horta noo share gareeya haddii Ilaahay idhaahdo, oo dadka isku soo ururiya, bas intaa isku soo urureysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Ilaah xaqa naga dhawaaji mar waliba. Wuxuu yidhi Ilaahay, anigu hani dulme, laakiin inigu hasdulmina. Dad idiloo shahaadanaya oo kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha loo digayo. Waxaan idin leeyahay horta wuxuu yidhi in jaakum faasiqun binabain fatabayanuu baa layidhi, ma ogtihiin? Soomaali Maxamed oo dhanna waxay u yihiin markhaati dadkan daalimiinta ah. Ilaahay maad aragteen, wallaahi runtii aad baan uga naxay. Qaar lahaa horta tacliinta annaga unbaa ku sharafnay, tacliin ay leeyihiin ma jirto wallaahi, maadaamay taariikh lahayn unbaan nidhi bal hooyga aqoonta dhaha, laakiin taariikh male. Waa ku Soomaali oo dhan maadaama ay iyagu taariikh lahayn oo wax lagu xantaa ay iska jirto unbaan ku sharafnay inay yacni aqoon-yahan iyo wax saasa niyadda unbaa loogu dhisay, ma ogtiin? Marka runtii hanu gudagalo arrimaha maanta soo kordhay ee Saylac ka soo kordhay. Waxaa isoo gaadhayaa warar aanan maad aragteenay qayra caadi ahayn, warkaas oo ahaa habeennimadii xalay toole waxa dhuumasho kusoo galay oo taliyaha, taliya ku-xigeenka, maad aragteenay, taliya ku-xigeenka qeybta, maad aragtay, booliska uu hoos ahaan kusoo gashay afar oday, afar oday oo Gadabuursiya amba saad u taqaaniin Samaroon ah ayaa lasoo gashay. Waxa soo gashay, maad aragteenay, waa taliya ku-xigeenka oo loo yaqaano Bombi. Bombi baa loo yaqaanaa ninkaas soo geliyey afartaa oday. Odayaashaasi iyo waxa soo geliyoo kale laba oday, waa laba, waxaan u maleeyaa taliya ku-xigeenka oo Samaroon ah. Ninkaas waa Samaroon ama Gadabuursi si aad u taqaantiinba, maadaamay laba magac leeyihiin. Waxa kaloo maad aragteenay waxaa la yidhaahdaa isaguna taliya ku-xigeenka saldhigga booliska, isagana waxaa la yidhahdaa magaciisa weliba waxa weeye degmada Selel, gaar ahaana degmada Saylac. Waxaa la yidhaahdaa labadaa nin oo mas-uul ah oo kasoo jeeda beesha Samaroon ama maad aragteenay beesha Gadabuursi ayaa la yidhahdaa magacdooda, midna Bombi, midna waxaa la yidhaahdaa Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Saa ula socda hadda taliyayaasha magacdooda. Marka waxaa idiin sheegayaa daawadayaal, dhammaantoodba tahriibayaashii ayay si qarsoodi ah usoo geliyeen. Marka xalay la ogaadayna waa la xidhay. Magacdoodana waxaa la kala yidhahaa Muuse Dhagax Dhig iyo Dhagax iyo Dhexdhig mooyaan, waxa la yidhaha Muuse Dhexdhig uka Muuse Dhexdhig, mid waxaa la yidhaha Muuse Dhexdhig. Afarta oday baan idiin tirinaya magacooda. Midka kalena waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jaamac, maaha Jaamacad, Maxamed Jaamacad baa la yidhaha, alla magac foofoolxumo, Maxamuud Kirix. Midda kaleetana Cabdidheere. Afartaa ayaa xalay tahriib ku soo galay magaalada Saylac. Markii la ogaadayna waa la xidhay. Wadahadal ayaa la qaatay, Sandheere iyo dadkii kalaa wadaha hadlay baa layidhi. Deetana arrimahaasi waa arrimo xasaasiya oo u baahan in laga fiirsado. In layska soo tahriibo una bilaa sharci lagu soo galo wadamada xaqanaas uma fasaxayno, waa khayra maaquul waxaa la sameynaya. Cabdi Siciid Faayaan halkaa kala hadlaya, waxaa kala hadlayaa, maad aragtay inay Dadka isku sheegaya ee reerkan, maad aragteena, waxbaan mas-uulnahay ee maad aragteena, ilaa iminka aynu ixtiraamayna afka xun iyo layta waxanba aan iska dhowrayna ee Isaaqa ah ayaa la hadlaya. Isaaqow, deegaanadiina waa nigala soo dareershay, deegaanadoodii way niga soo dareersheen. Intaan annagu xabad idiin qaadanay nima odhanayna dareera. Annagu jabhad baan nahoo, jabhadaha balaayi balaayi layaan, balaayi layaan ma nihin annagu, balaayo layaan ma nihin annagu, balaayo layaan ma nihin. Waxbaa halkaa laska soo qorqoray, adaliyaan iyo balaayo liyaan iyo adduun liyaan iyo wax liyaan liyaan, taasaa jira. Somalilanay ilaa iminka Ciisuhu, beesha Ciise ama qoomiyadda Ciise weyne way ku ixtiraamaysaa. Adiga oo aan ognahay waxa aad nagu samaysay ayaan Soomaalinimo iyo dadnimo iyo walaalnimo aan kugu xeerinaynaa. Haddaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad kala bixi weydo jabhadahaagan, waxba askar maaha kuwan, ciidamo qarana lama odhan karayo, wada khayra mas-uulka, haddaad kala bixi weydo, ta ku gaadha adaa isgaadhsiiyey, ta ku gaadha adaa isgaadhsiiyey. Ni annagu ma baryootamayno, laakiin ilaa imika waxaa is leenahay dad Soomaali oo wadaadaltihiin oo maxay waxniga haddii aad iska dayseenba oon iska kiin dhaafnay, kama dhigna in aanan ni ilownay ee laakiinse waxaan kuugu digayaa in aad kala baxdo ciidamadaadan tahriibayaasha soo qulqulinaya, nabadgelyada gobolka khalkhal gelinaya. Ilaa hadda waxaynu eegaynaa, waxaan leenahay jiritaanka Somaliland qaar hadday ku ciyaareen, bal idinka uun balaayalayaan ha noqonine oo sidooda ha u tallaabsanine, bal inagu ka roonaada dadka nabadda jecel, bal maanta uun nabad jeclaada. Ciisow baan isyar leenahay, weli waa isyar hahaynaa, may fahanta? Marka waxaa idiin sheegayaa dhammaantiinba, haddii aad kala baxay weydaan ciidamadiina, haddaad ciidamadiina aad kala baxaynin, adeer meesha dhaafa. Annaga tahriibayaal nooma imanayaan, tahriibayaal noo imaadaay ma jiro. Hadhowna waad ooyeysaan sidaada iminka u oydeen, waa la xidhay, waynu baxaynaa, waynu 90 kaba tarxiilkaasa lagu jiraya. Ilaahay baa idiin qoray, aniga maaha, annaga maaha. Haddaan beesha Ciise weyne nahay ama qoomiyadda Ciise weyne aynu nahay, annaga maaha waxa idiin qora, waa minallaahuda kataballaa. Annaga maaha waxa qorna, wuxuu Ilaahay qoray weeyi oo nii dhigay inaan 90 kaba idinka tarxiilino. Markii ay dheragtaan, aad daacada soo daacdaaneed haddee toora tiraadaan Ciise Ciisaa noo uraya, uun baan idin tarxiilinaa, intaan ururna gacanna idinma quudhno. May fahanteen? Marka walaalayaalo, waxaa idiin sheegayaa inta tarxiilinta aanan ku jirno ee iska kiin tarxiilinayno reerkan, maad aragteena, aad kusoo daba dhuumanaysaan iyo dariiskan iminka aad kusoo daba dhuumanaysaan, ciidan baa jiro oo waanu galaynaayo oo waanu waxyeeraynaayo. 90-ka jabhad intaad hor joogsataan inooma imanaysaan dee, waa iska kiin diidna. Abti abtiya sheekadaasna shaqayn mayso. Afarta oday waa in laga maraa sharcigii wadanka laga marayay, waa in laga maraa. Odayaashu waanu xidhnay oo waanu sii daynaynaa oo waxaas shaqayn mayso. Walaal, dhagaha ma dhagiinu ma furan yahay? Maqal ma jiraa? Waxaase shaqayn maysa adeer. Tarxiil waxaan ku dhiga dheerihii saar Cabdi Siciid Faahiyi iyo intii kaleete, mas-uuladii, wasiiradii, wixii oo dhan. Adeer, tarxiil, tarxiil, tarxiil yaa loogu iman dhulka. Dhulka waa la nijaaseeye, waynu daahirinaynaa, waynu daahirinaynaa, waynu daahirinaynaa. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba, Soomaali meel kastoo aad joogtaan, afartaa oday, Maxay Dhagax Dhig, Maxamed Dhagax Dhig iyo Muuse Maxdhaxay iyo balaayadan soo wada gashay ee maad aragteena balaaye laynkaa ah, waa maxay layn baana la yidhahda jabhadayada, maxay layn baa la yidhahdaa. Waa eeg, waa maxay layn, waa maxay kale, waa balaaye kale, waa balaaye layn. Waxuunbaa sidaa layaanlayaanta lagu jiraya. Annagu layaanna ma nihin adeer, annagu qoomiyadda Ciise weyna baana la yidhahdaa. Qoomiyadda Soomaali ugu faaca weyn, ugu magaca weyn baynu nahay. Marka waxaa idiin sheegayaa dhammaantiinba, Soomaaliya meel kastoo aad joogtaanba, waad la socotaan dadka la tarxiilinaya 90-kii ee 200 oo kilomitir intay soo jaraan leh anagu Saylac baynu doonaynaa. Waagi Siyaad Barre lama joogo ee heshiiska beentaa soo gashay. Fahma, meesha waxa socdaaye waa cilmi adeer, cilmi baa socda, la iskama sheegto un. Taariikh baa isqorto, taariikhna ma liidina. Intii yarayda waxbarashaad nigu sharfayne, waxbay barteen aan lahayna, waa idinkala laamanay.
Aqoon aad leedihiin ma jirto, juhalaa baa tihiin. Sababtaa 2025-ka dadka taariikhda madow galay baa tihiin ee ummadda Nebi Maxamed oo dhan ay la yaabantahay waxay ku dhinteen, waxaad isku disheen, waxaad ka banaanbaxayseen, waxaad iska jajabinayseen. Waynu fahmi weyne haddaan Soomaalina. Anagu ilaan Soomaalida weyne ugu faaca, beesha ugu faaca weyn, qoomiyadda ugu faaca weyn baan uga tirsanahay. Waxaa fahmi laanahay ilaa imika ay Soomaali oo dhanna weydiinaysa. Annaga maxaad naga weydiinaysa Soomaaliya? Dadka dhintay annaga maa, dadka duulay annaga maa, deegaanka iyaga maa waxa laga duulay. Maxaa annaga naga weydiinaysin? Maxaa annaga naga weydiinaysa Soomaaliya? Annaguba isla mid baan naho, waxba kama ognin waxa ay wadwadaan. Maxay layaan baan nahay bay yidhaahdeenoo balaayo isku soo gasheen. Iyagaa rasaasta hoosta isku dhigayay, ayagaa islaynayay, jabhadahoogii bay soo geliyeen. Waxay yidhahdeen Isaaq baa nalaayay. Isaaq moo leynina, waa been. Ayagaa islaayay. Calan yaroo Arjatiina ay meesha ka lululayeen bay sudheen, waxaana loo joogin. Annaga maxaa Soomaaliya naga soo weydiinaysiin? Ilaah baa nagu dhaarinaya. Annaguba ila mid baa nahay. Waxaan annaguba aanan fahmaynin baad inigu fahmaysaan. Marka wareerkan annagaa isku degaan ah, annagaa isla degna. Waxay ku ooyayaan, waxay ku ooyayaan midna toona waa fahmi laanahay. Marka waxaa idiin sheegayaa dhammaantiinba, Soomaali horta meel ay kala tegaysa ma jirto. Reerkana annagaanu asturaynay, annagaa Camuud dhisnay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhisay Camuud. Camuud tay ku dhisantay haddaa idinka sheekeeyo, waxaa la odhanaya alla yaa khashifan, maxay noo khashifayseen kaarqabtadu, halkaasay iga soo habaarayaan. War waxaa dhisay Ismaaciil Cumar Geelle. Intuu halkan kombyuutarada, laabareeriyada, waxoo dhan ba isagaa buuxiyey. Haddana abaal uma laho, waa ka abtibe u yihiinoo ma waad maasantahay ma odhan. Jabuuti baynu ku soconaa bay le, Imaaraadna lacagay kasoo guranaya. Dadkan goormay dhergayaan? Dadkan inaan u jawaababa ma istaahilaa, laakiin waxbaan u aqli celina, waxbaan barana bay leeyihiin, waxbaan u aqli celina. War waxaan aad ku soo qaadateen qandaraaska Imaaraadkaad ka soo qaadateen, Jabuuti baan burburinaynaa, Saylac baynu ku weerara, xeebtaynu la wareegay. Waagii Siyaad Barana sidaa unbaad lahayn. Siyaad Barre markuu Isaaqa ku weerarayay, uu weerarayay, waxaad ka tiri Lughayiyo Saylacisi. Dadkii noolaa waagaas ayaa hadda ka sheekaynaya. Waxay ku leeyihiin waagii Siyaad Barre ay Soomaaliya dhan Isaaqa u tashatay. Isaaq waa umul, waa ilowsha dhow yahay. Isaaq waa umul, Isaaqu abaal male, waa umul, waana ilowsha dhow yahay. Shalay haddii dabadaa laga toogtay ood adigu u boogadhayday, qofkaasa ii boogadhaya ma odhanayo, hungurigiisa unbuu kusoo soconaya. 90 kaba ictiraafaa raadinayaa buu kuleeya, wadankana uu sii burburinaya. Odaygan Cirana waxaa la yidhi qandaraas buu Soomaaliya ka soo qaatay. Ninka Soomaaliya inuu diidayo aad moodaysaan, ma run baad moodaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa rag xog ogaala ayaa iiga sheekay inuu Ciro ku darayo maamul goboleed uu ka dhigayo Somaliland. Hadduu Somaliland danaynayo, haa may, haa may ma yidhaahdeen. Xaflad yaruu maarayn karayo oo saacado soconaysa muuna maad aragteen intuu halkaas soo fadhiisto, haa may, haa may, haa may, labada kale umuu fatalo. Dowladan maad aragtay Somaliland afka dhulka dhigdhigaa la yidhaahdaa. Afka dhulka dhigdhigaay haddaad u qoondaysay dadkaaga 34-ka sannadood ictiraafka raadinaya sanka u saarnaa ictiraafkooga inay helaan, ayaad intaad hoos qandaraas ka soo qaadatay oo aad Xasan Sheekh soo qaad Sawdigii Puntland tegay. Sawdiga maad aragteena dadka maamul goboleedka wada u wada go'ay u tegay, heshiis la galay. Dadka haddii uu Muuse Biixi joogi lahaa, muu tegi lahaa Dhulbaante? May. Dee ha wuxuu doonayaa ninkani ictiraafa madaxa lagaga qaaday. Aniguna qof soo daalay baana, 10 sannadood oo dhan baan ahaa, maad aragteenay, aan ahaa macaarad. Maantana anigu ma karayo, maamul goboleed baan ka dhigayaa Somaliland. Ninkii yidhi baad ahay. Ciddii kaa markhaati aad markaad hadalkaa ku hadlaysana waynu haynaa. War wax badan baa iminka soo burburanaya, inagu xaqiiqada ila dhagaysta. Part one iyo part two iyo part three baa nii soo dhigi. Adduunka Ilaahay waxa lagu wado meesha maamul goboleed baa laga dhigay. Haddayna maamul goboleed noqon weydo Somaliland, maxayna tidhidhaa? Waxaana ku wada waa Ciro, maadaama oo xafladii yaruu maarayn karaya saacad iyo 2 saacadood ayuu intuu socday afka uu dhulka u dhigdhigay. Wuxuu ka yidhi ogaaskiisa Maraan buu u yeedha, wuxuu ka yidhi waxa lagu sii Saylac iyo Lughaya, waa wax mustaxiil ah yacni. Marka wuxuu yidhi Imaareedkeenu tegaynaa, Daahir Rayaale wuu naga horeeya, Muuse Biixina waynu u yeedhanaynaa. Muuse Biixiya oo iyo Ciro isnacayay ayaa halkaa intuu soo joogsaday in xafladda hala baajo. Maxaa hunguri baa la wada arkay. Wallaahi Habar Awal oo kale, yacni Habar Awal Haddii maanta la yidhaahdo Ciise Nurow, Ciise waa walaalaheen, dadka odhanaya weeye, dadka soo taagan weeye. Waxaa Saylac iyo Lughaya, Boorama district, Boorama iyo district Saylac baa la odhan jiray. Halkaa iyo Bulaxaar, Ceelshaaq, maad aragtay, hulka geelu joogo, maad aragtay, Damaasha, Cabdigeedi, maad aragtay, inay dhulka halkaa iyo, maad aragtay, Xuseen kasoo qaba, sidaa u soo qaba, Xariirad iyo Lughayi iyo Saylac halka kaga soo qaba. Hadda waa furinteed, waa from halkaa ilaa halkaa 60kii baa la kala dhigay. Dadka quraata aaminsan weeye Habar Awashu Ciisaa dhulkaa iskale. Dee maanta waa la iibsaday. Haddaba Muuse Biixi waxaa laga yidhi, adeer, lacagaha baad qaadanaysaa, waynu garab istaagaysaa, annagaana garab istaagaysaa, wax kastoon kaaga baahanana waad ku dhawaaqaysaa. Habeenkii hore wuxuu la soo joogsay isagna waa idinkii arkayn. Adeer, xaqiiqadu kow, laba, saddex, iminka dee life kuma koobi karaye in aan video nii soo duubo oon kow qodob qodob niigu dhiga mooyaan, laakiin waa idiinsii taataabanaya. Adeer, waa from Imaaraat. Marka la yidhaah Imaaraadka, marka halkaa laga imaado, waxa socday odaygii Ciro 24 cishuu ku maqnaa. Muxuu ka qabanaya? Ma isweydiiseen? Ilaan Imaaraad 24 cisho lama joogo. Daahir Rayaale two, maxay aadana, Xasan Sheekh ayaa agreement la soo galeen. Waxay ka yidhahdeen, annagu waynu daalnay, annagu Imaaraad baan dhulkanu siinaynaa, adee ha ka weeraraan Samaroonkii, iyaguna ha ka weeraraan. Odaygii waa kii laga yidhi dhulka sii ilaali. Odaygii waa kii tiktokarada u yeedhay ka yidhi Saylac baynu qaadanaynaa, ku damaashaada, qalalaasa dhulka sii geliya. Bal eeg, uuraysatahay waxay umushaan eegi doonaadi weeyaan. Dee maxay umushay? Inay iyagu islaayaan. Maxay laayaan baa nahay jabhadda, maxay laayaan baana la yidhaahdaa, maxay empire ba, maxay laayaan empire baana la yidhaahdaa, qalalaasa laayaan empire baana la yidhahdaa. Waa kuwii balaayo waxay kuu birbirisaa baa la yidhi, buuraha jinka birbir birbir bir bay uga siisay. Markaasay rabaan inay Jabuuti halkaa kaga duulaan. Adeer, Jabuuti rag iyo rabbi bay leedahay. Saylac iyo Lughayana adigu ma lihid. Waaguu Daahir Ayaalaa noo shaqeeyey, system cajiibuu noo dhigay. Saylac buu boombuu Saylac hoosgeeyey, ee Lughayuu noo soo gooyey. Halkaa xeeb baynu ka dhaxalnay, adeer. Ilaa markii Siyaad Barre, waagii Siyaad Barrena waa kii aad qaadeed agreement la soo gashay Siyaad Bareed ka tiri Lughayo Saylac baad isiin, aniguna Samaroonka waxaan Isaaqaa kula baabin haddaan Samaroon ah. Waagaasna way jirtay taariikhdaasna. Soo soco oo ka soo soco halkaa. Marka Isaaq la dilay ee aadna dagaalka soo gashay, Isaaq waa kii soo cararay, Ciise u yimiday. Ciise i badbaadi, adigaa walaalkee, waa kii Isaaq waa ilowsho dhow yahay isagu. Markaasuu kolba lugtii dhaqaaqdayba waan dhaqaaqay odhanaya, isaguna inkaar baa nagu dhacday. Markaasaad maad aragtay go-aan aad ugu imanaynin. Awal raggii hore dee go-aan bay lahaayeen oo qowl bay lahaayeen. Ciro oo maad aragteena qowl lahayn oo mar oo dadkan dhagaha wax loogu qabto, xidha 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 dhaga xidhiyo, isagu waa isku daade. Maxaad kala yaabaysiin? Wadada xidha, sida ogaaska Ciise u hadal, isagana ceeya waxa lagu odhan doonaa sida Ismaaciil Cumar Geele u hadal, isaga oo laga leeyahay ad arki doontaan balaayalaayankii oo hareeraha intay ka taag sida Ismaaciil u hadal odhanta. Dee Ismaaciil iyo ogaaska ma Ilaahay baa ka dhigay Ciise. Taladooduna hadday taliyaan cirkaabay gaadha, Afrikana iyagaa u taliya, Ilaahay baana ka dhigay. Marka waxaa la yidhi waa kuwii bililiqaysta, maad aragteen airportkii markii intay annaga nagu soo socdeen, markii ay SNMtu dagaalka gashay. War xataa way iloobeen inaan anagu ka nidhi, war maadaamood haddee tole uf ay ku tiri Soomaali, Isaaqow, annagaa wax iyagii kugu darsanayn, annagaa kula dhisayne, bal intaa uun adiguna iska yabyabo. Dadkii yidhi baan ahayn. Laakiin hadda maxaaba ka yimiday? Hadda maxaa ka yimid? Hadda waxa ka yimiday maxay tahay? Inuuna dafiro, inuu haa maya, haa maya, haa maya, haa maya. War Ciise waxaa kaama aqbalaya de, haa maya, haa maya ma jirto sheekada. 30 sanana waxaan wax ku weydiinayna, bal sug, beri buu qaranku dhismayaa, beri buu qaranku iyagoo cid duminaysaa ma jirto. Laakiin kol hadduu Ciise sidaa ugu sare u joogsaday, qarannimadaadi waxaad kaga soo bilaabaysaa zero. Anaa ku yidhi, aniga oo ku hadlaya dhalinyarada beesha Ciise afkoogii ayaa kule, qarankaagu zero buu taagan yahay, adeer, zero ayuu taagan yahay. Doodooni qaran aad doodoontaa iyo ictiraaf aa raadisaa iyo meel aad u gashaa iyo no way. Adeer, run wax kuu sheega aad leedahay, annagaa runta kuu sheegayno. Halkaaya maalinkii Siyaad Barreed ka soo oyday ayaynu kula dhisnay qarannimada.
Jabuuti baa kula dhisto, Etoobiya soo Ciisaha Etoobiya joogaa kula dhiso, Ciisaha Jabuuti joogaa kula dhiso, Jabuuti baa kula dhisto. Focuska waxaa ku saartay Jabuuti, qarannimadii iyo bandaradaan yaraad ku faanfaanaysa beenta ku aragtana Jabuuti baa dhistay. You have to know, adeer, ciddaa tahay, halkaad ka timiday, tafiirnimadaadii in sidii lagu baabiye la doonay. Imise rag baa SNMta kuma celcelinayna, imise rag baa nagaga dhintay, wixii nagaga dhintay nagaga dhintay. Imikii iyo waqti xaadirka adu 30-kaa sanadoodeed nabadda tolaysay ayaa anaguna jabhadnu ahayn, oon cid kastoo Soomaali soo weerarta aan ka jabhadaynaynay, oo hadday noqoto hebel iyo hadday noqoto heblaayiyo, haddaad noqoto dadkan aad isku mamasaxaysin, maxay balaayo iyo balaayo ah, maxay baawartan aa isku leedihiin, aynu anagu dhabarkaanu hayn. Somaliland baa la hadal qaado, dhabarkeenu u dhiganaa. Waxaa la hadal qaaday Jabuuti baa la hadal qaaday, dhabarkeenu u dhiganaa. Annagu haddaan nahay Ciise weyne, qoomiyadaha Soomaalida quraata derbiga waa baan nahay. Laakiin hadda adaa isku keen fasaxay, waxay habalulatay, maxay leeftaabay tir, ma aragt? Marka halkaad lugtaada dhig weyda adaa eeg waayey. Doorashada inta ugu badan, alla waa dadkii codkaysi, codkama bilaash bay kugu siinayaan. Lacagaha Jabuuti ka yimida saa ugu daadinaysa ee ragayagu bixinayeen, annaga codkuumada lacag baa saa kuugu daadinayn. Cadaymiina waynu haynaa, halkaasaan soo dhigaynaa. Keenna ugu yar baad saa markaad qoslaysay, thank you, alla lacagta laguu dhiibay. Adeer, xisbiga waa kan, lacag baan ugu deeqnay, thank you. Anagu maanta waxaa halkan shalay maad ilowda markaad mikrofoonada qaadanaysa, thank you-da ku haysa, lacagaha saa kuugu daadinayn. Adeer, money is the power. Lacag bay dadku kuugu codaynayeen, lacagaha waa la kala iibsanaya codka. Ma inaanu ogeyn baad moodaysay? Ma inay 90 baa Jabuuti kusoo noqonaysa, lacagaha u badanna Jabuuti baa saa lagaagaga shubay oo lagu garab istaagay oo garab istaag la siinay. Laakiin laa shukran, waxaa la yidhi man lam yashkuru nnaas laa yashkurullah. Waxaa la yidhi Ciiso, waxaa la yidhi man zaraca xasada baa la yidhi, man jadda wajada, man zaraca xasad. Wixii ku helay waad qaaday haddee dheeftaadii, laakiin Ciro tani wuxuu ka galayaa taariikh madow, baal madow. Taariikhda 2025-ka dabayaaqada isqori doonta, Disembar dabayaaqadeeda waxaa isqori doontaa ninbaa 8 bilood hayay in Somaliland oo soo qarankii 34-ka sannadood la dhisayay wuu burburiyey baa la maqli doonaa. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaantiinba, Ciisow, meel kastoo aad joogtiinba, arrimuhu waa sidii hore, wax iska bedelay male. Dadkan tarxiilayaashayna waynu tarxiilaynaa, meel aynu geynaba waan iska geynaynaa, dhigadheer beri dhigadheerihii baynu saaraynaa. Marka islaan kasti iyo dumar kastiba, annagu iyaga dumarkaaynu ku fasaxnaaye, ragga iyagu uma quudhaan gacani. Dumarow, waa inaad ka tarxiishaa Saylac afarta oday ee soo gashay xalaytood ay magacdoodu maxay dheeriya, maxay jajabiya, maxay kala yihiin. Waxay ka magac foolxuna Ilaahay ma abuurin. Waa Muuse Dhaxdhig dhige, dhagax dhige iyo dhagax qalbi dhagax wuxuu yahay maanaga garan. Waa Maxamuud Jaamacad. Weli qof jaamacad loogu yeedha maad aragteen adduunka Ilaahay? Maxamed Jaamacad, Maxamuud Kirix, Maxamuud Kirix, Cali Dheere, afartaaba dhagadheeraa la saaray. Adeero, waktigaad soo gasheen waktigiisa waad baxaysaan. No way, waad baxaysaan, beri baad baxaysaan, saan dambaad baxaysaan, saakuun waad soo galaysin, waa nila tarxiilin, waad soo galaysin, waa nila tarxiilin, waad soo galaysin, waa nila tarxiilin. Family tarxiil baaba tihiinba. Haddii loo baahdana meelo kaloo niga tarxiilinaynana way jirtaa, laakiin magan baad noo tihiin. Alla kacabsigaa Ciisaa dilay halkaa, laakiin waa nigala tarxiilinayaa, sidaas u ogaada. Ta kaleeto waxaa idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedeedey, arrin baa jirta, arrin aada u weyn baa jirta. Intay soo cabaadaan, soo cabaadaan, soo cabaadaan bay marka dambena odhanayaan annagu Soomaali baynu nahay. Eeg hadda, shalay waxay ahayd dareeriya askarta, dareeriya saldhigga, meelaha lacagaha la wareega, maxayga dudumiya, jajabiya, maxayga. Markaasay dadkii waxay ka leeyihin Ciisa nagu soo, Ciise halkuu kaaga soo duulay? Ciise halkuu kaaga soo duulay? Halkaabaad joogtaa baad is arkaysaa. Mayna ahayn kuwii maxay la liyaankii balaayo liyaankii bandaradaha kaa tooganaynin, adigoon maanad ku qaqabanaynin kaameerada, adiga unbaa isdilay. War waxaan u sheegaynaa Isaaqii wallaaye, weliba xukuumadda Ciro, dadka Garxajiska, ani Ciisaaq kale ma odhanayo, Garxajis baa la hadlayaa. Garxajis isma qabataan, kiina waalan iyo kiina fayo waa isla waalataanu. Garxajiska way isla wada waalaya. Habaryoonista.
Siiba maad aragteenay habar, maxay ahayd, Habar Yoonis, Ilaahay habar niga wada dhigi. Habar Yoonis iyo Garaxajis isma qabata. Shalay tole waxaan arkay oday intuu iska soo fadhiisto, annagu waxaan ogaaska Ciise leen. Ogaaska Ciise maxaad odhan? Ogaaska Ciise kow buu ku yidhi, labuu ku yidhi, saddex buu ku yidhi, afar buu ku yidhi, marshanaadkiina isaga ayaa dhawaaqay. Adeer Ciisow buldha haddii layidhina cid ilmaha caloosha ku jiraayo ma fadhiisto. 3 jirkaad ka dhex arkaysaa social media ole Ciisow buldha, aabeen baa hadlay, Ciisow buldha. Hadda waa 3 jir afka garanaynin xataa. Marka Ciisuu boqorkiisu hadduu hadlo, madaxiya mijabo waa lasoo wada toosaa, madaxiya mijabo ka hurdayna aabbaa hadlay marka la yidhaha carar buu soo galaa, jiidda halka ugu horreysuu soo joogsanaya. Fahan marka halkaad ka galaysaa Ciise weyne idinkaynii taalaa, laakiin Garxajiska waxbaan u sheegaya. War shalay toole adigu un markaa madaxtooyada lagugu yimiday, Ciisow madaxaad ii saarantihiin, Ciisow buuggiin iniguba madaxaad. Bal eegna miimnimada iyo fataalnimada sida dumarka inaad u sheekaysiin, raggiinuna isqaban baa nii sheegaya. Ciisow Gadabuursigu wuu waash. Shalay waan joogay, waxaa la yidhi markhaatigiisa dheereeya waa midgaan. Wuxuu yidhi Gadabuursigu ma imika ayay dhalanaysaa Saylac? Saylac Ciisaa lahaaye waynu ogeyn. Intuu u socday buu tegay ogaaska Samaroon u tego, wuxuu ka yidhi arrinkii aan kuu sheegay waan dhameeyey, waan ku siinayaa Saylac iyo Lughaya. Ma gift bay ahayd Saylac iyo Lughaya saa intii loo laalaaba saa shaalka, mise 10,000 ee dollareed bixinaysay buu ahaa? Saylac iyo Lughaya rag iyo rabbi bay leedahay. Saylac iyo Lughaya adeer, rag iyo rabbi ayay leedahay. Markaad adigu isa soo dhaafto, eed xaarka iska soo maydho, eed ballanta beenta aad koorsiyada ku soo qaadatay aad iska dhileed garayso, ilaa iminka macaaradkii bay kaaga dhegan tahay. Ciro malaa inaa madaxweyne tiidba iskuma haysatid. Fajigii aad u dhigaysay Muuse Biixi ayaa sidii ugu dhigaysaa, ka waran? Weli fajigii bay kaa haysataa iyo mucaaradnimadii iyo digtaateernimadii. Iminka madaxweyne inaad tiid xitaa adiguba ma aaminsanid. Wallaahi bilaahi isaguba ma aaminsano. Carwaa kaasa igu soo qora wax alliya waxaa doontiine, bal inuu Cira madaxweynenimada aaminsan yahay bal weydiiya. Ma aaminsano. Weli fajidii buu sidii u dhigaya. Muuse Biixi inuu hor jooga unbuu ismoodaya. Weli fajidii unbuu sidii u dhigaya. Weli sidii unbuu digtaateer iyo beenaale u yahay. Intuu halkan ka soo galo isagoo golaha ku jiro oo Muuse Biixi salaamaya la arko, ay dadku weydiiyaan goorme xaashe maba arkinba, ayuu soo joogsanaya. Sidii unbuu ismoodayaa imikana. Haa maya, haa mayad wax kale hamoodina. Ciisow weli mucaaradnimadii baa ninka ku qufilan. Dee 10 sanaa dhan buu mucaarad ahaa, ma kama dhaadhicsano inuu weli madaxweyne yahay. Marka hala yaabin aadaya, waxaad kula yaabtaan ma jiro. Waa cilaaj ilaa Sheekh Rusheeyaha jaarkiisa loo geynayo ee laga saarayo jinka mucaaradkee ku dhex jira. Kani dad ma maamulay. Weliba jinkaasi wuxuu aaminsanaa in uu maad aragteene maamul goboleed ka dhigay Somaliland. Taasina way soo socotaayo. Kolba hadduu Ciise faraha iskula galay meel kale, cid kalaa go-aysaa ma jiro. Cidda go-itaanka u dhow waa Ciise. Marka welina muu odhan jabhad baan ahay, welina muu odhan waxaan ahay maad aragteene balaaya layaanka ma muu odhan, balaaya layaan baan ahay muu odhan, maxay balaayo empire muu odhan. Weli wuxuu ku leeyahay Somalilaney, dowladda Jamhuuriyadda Somalilaney taasuu ku hayaa. Waa ixtiraam. Qofka is-sharfa isaga Ilaahay baa sharfa. Siduu isagu sharaf u leeyahay buu kuu moodayaa inaad sharafta, inaad ilowsho dhowdihida umulta hebe ma moodayo Ciisuu. Laakiin anaa tolkay wax u sheegaya, tolkay Ciise weynow. Reerkan waxaa la yidhi hadal badan dan baa dhaanta. Reerkan tarxiilkaa iyo reerkan maanta waxay islaayeen annagu ciidamada noogu jira shalay toolana soo dareera. Horta Somalilantan iyadii baaba wada cilaaj ka samaysanba. Maxay ictiraaf helayo heli? Ayadii baa cilaaj ka samaysan. Jin wada xaasidaa ku jira, jin ilowsho dhow baa ku jira, jin macaaradaa ku jira. Waxaasoo dhan horta in laga dareeriyo u baahanta dowladdan afka dhulka dhigdhiga. Kolla waxay u sheekeen annaga sidan iyo sidan weey, kal kalama u tegi, kon kale Isaaqa u tegi, kol Habar Awasha u tegi, kol Imaaraadkay tegi, kol Etoobiyaday tegi, kol Cagjar bay tegi, kol meel meel aynan u gelaynin ma laha. Inuu warka war uun sheego shaqadiisiiba war bay noqoto. Haa may, haa may, haa may, haa may. Iminkana tolo halkeed ku ciirsanaysaa? Garan weyne. Waa lagu bartay balaaya wax la barta leh.
Balaayo ayaa wax la bartay. Ciisow, munaafaqada arka. Ciisow, yaanan beerlaxawsiga iska daaya. Ciisow, dadkani dad maaha. Ciisow, dadkani waa dad xasad iyo xiqdi ka buuxa. Waxa iska qoran booganba maxay ku qorano? Bal eeg jaahilnimo. War booga soo akhriso da akhri, maxaa ku qoran? Ilaahay len wax cilmi baynu leenahay oo dadka ku maamulnaa. Booga maxaa ku halkaa sheeka caawa looga sheekeynay, halkaa beri lasoo joogsana. Waxaa la yidhi anagu dowladda Soomaali, wallaahi Somaliland way ka tagtay tani, Somaliland way ka tagtay. Waxaan u sheegaya Ciisaha inta aqoon-yahankan sheegaya. War waxaan nii sheegayaa Ciisow, kiina aqoon-yaha kaana macaaradnimu niga dhex ark. War waxaan nii sheegaya macaaradkan fariin halkan u marinaya, please iigu share gareeya macaaradka, macaaradka reer Jabuuti iigu share gareeya. Ilma adeerayaalo, markay qadiyad tahay, qadiyaddu marka qadiyaddu waa waxa quraateed ku saro joogtiin, sumcadda iyo magacaad leedihiin eed macaaradnimo ku sheeganaysiin waa qadiyad. Qadiyaddu waa geed xididaystay oo xidida, siyaasaduna waa laamaha kolba dhacaya, engegaya. Inagu haddaad siyaasad oo laamaha iminka jiilaalkii iyo xagaagii isku laamama soo baxaan. Ilma adeeraya, hanii aqli celiyo. Waxaa lagu yidhi aqliga walaalkaa ku jira adiga kugu jirin walaalkaabuu ku jiraa, hala kala faa'iidaysto. Waxaa idiin sheegayaa siyaasaddu waa geed, geedku xidido badan buu leeyahay, weligiiba uu jiraa. Qadiyaddu waa geed, siyaasaduna waa laamo. Xagaagii iyo jiilaalkii isku laan ma soo baxo, ifahma. Marka waxaan nii sheegayaa laantaasi way dhici, way engegi, hawadaa qaadaysa, laan kalaa jadiidaa soo baxaysa. Marka iminka taariikh jadiida isqoraysa, fahma baasha, qadiyad bay taagan tahay. Intaad Ciisahoo dhan Ismaaciil ka dhex aragtaan, qadiyadda ha ka weecweecanina. Waxaan arkayay dad aqoon-yahan iyo mufakir iyo adduunyo isku sheegay oo intuu halkaa la soo fadhiistay wuxuu ilmaha yaree xalay toole dhashay uu ku hadlayni ku hadlay. War xilligan waxay taagan tahay ayaa tahay, who are you ayay taagan tahay, halkeed ka timid ayaa tahay bay taagan tahay. Adeer, Ilaahay baa Soomaali kaa dhigoo Ciise kaa dhigay. Soomaalinimada ka tanaasul laguma odhan, laakiin de Ilaahay Ciisuu kaa dhigay. Markii cirdigaagii oo ay noqoto in maad aragteena ay noqoto dadnimadaada iyo magacaaga, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilaahay bini aadanka isagaa karaamadeeyey. Qofku hadduu karaamadii Ilaahay ku siiye kaala dagaalamayo, inaad isdifaacda weeye. Saacaddan ma taagna dadkaagaad wax ku tahay. Cid kastiba wuxuu qofku yahay dadnimadiisu iyo meeshiisu waxaad ku tahay adigu dad adiga naf ahaantaada maaha. Markaan soo istaaga aniga Asmaan, dadkaygaan wax ku hay, Ciisaan wax ku hay, amba hay xumaadaan, amba hay samaadaan, amba hay saxsanaadaan, amba hay khaldanaadaan, Ilaahayga iga dhaliyo, iga beeray markaan anigu ahay. Marka idinkuna waxaa tihiin, eeg, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, fikirka waa lagu kala duwan, laakiin qadiyad laguma kala duwanaan karo. Madaxii kol hadduu hadlay, madax meel ka sarraysoo la taabtaay male. Marka waxa weeyi meeshan idil ee nila taabanayo waa madaxii. Waxaa taagan tahay intaas haddii lagaa dilo, adeer, inta kale naf malid, lugihiyo gacmo waxba ma sheegayaan. Marka waxay taagan tahay magacaagii, cirdigaagiibaa 10 san. War waxaad isdiriraysin Canfar, waa laguu soo raacay. War waxaad isdiriraysin jin, waa laguu soo raacay. War waxaad isdiriraysin qomyado kale, waa laguu soo raacay. Intaa adigu ma leedihid. War shalay baad cadowga ii soo raacday, iga bax. Qushi baad leedahay, waa walaalkay. Waad huwanaysay, abeese ku cunaysay ayaad huwanaysay. Maantana way ku soo hortimid oo adigaan ku doonayaabay tiri. Celankaaga maad aragteenay ka babanaya Afrikada ayay ku tiri, waan baabiinaya. Qandaraas ku soo qaadatay, baydiibaa sidaa kuu soo kala haysa afka. Adeer, waa inaad maska madaxa laga dilaa, madaxa ka dishid, si ayna cashir lama ilaawaana aad u dhigtid, dib dambena kugu soo noqon. Taariikh baa isqoraysa 2025ka December dabayaaqadiisa. Taariikhda ninka Ciise geli waaya, walaa macaaradnimadiisa, walaa wuxuu yahay. Adeer, ninka maanta Ciisaha qadiyadiisa u istaagi waayey oo odhan waaye anigu Ciisaan wax ku ahay, adeer, mufakirnimadiisa zero bay noqonaysaa, aqoon-yahanimadiisa zero bay noqonaysaa, madaxnimadiisii iyo waxaanu ka sheekana cid kaa qoraysaa ma jirto. Maanta waa xilligii ay isqoraysa taariikhdu. Ninkasiba xilligan waxa ma taagno inaan macaarad noqoniyo inaan victimka macaaradnimada iyo siyaasadnimada aan ka dhex aragno qadiyadda Ciise, emotionalkee dareenka maad aragteena bulshada aad ka dhex aragtid maaha.
Adeer, waxay saacadan ay taagan tahay waa qadiyad. Waxaa maad aragteena laysku haysto, waxa laysku yahaa ka weyn Ciiso in aan mid noqono, macaarad iyo maxaafid, oon dhulkayaga soo ceshan oo cirdigayaga magaceena aan u istaagno. Wax ka horeeya ma jirto. Anu waa idiin sheegay, walaalayaalow, saacadan ma taagno. Marka dambe isku soo noqono, ninka siyaasiga halkuu ka qalloocaya sheega. War halkaa sidaadii hore u ahaw, macaaradnimadaadii ahaw, wixii aad afuufaysa afuuf, wixii aad dhaliilaysaa xaq baad u leedahay. Laakiin now waxay taagan tahay waa qadiyad. Adeer, annagu sida dadka kale isma dhex yaacno. Madax baan leenahay, boqor baan leenahay, 100 odaya boqor baa taliya. Markaa boqorkiibaa hadlay, Ciiso buldha buu ku yidhi, waxaad qabanaysaa ma laha. Adeer, anaa wax soo baray iyo halkan buu marayey, halkan buu marayay. Maslaxaad ma shaqaynayso. Maslaxaad Soomaalidii kale oo dhan baa ku daashay. Adeer, haddii maslaxaad la doonay, dadka hadalka ka maqli lahaayeen. Buug maad aragteene, maad buug yaa horta buug niidhi. Xaflad bay ahayd, waxay ahayd, maad aragteenay, sanad guurihii maalinkii loo ansixiyey ee UNESCO laga ansixiyey xeerka yaga ee caalamku aqoonsan. Nin kastiba, wadan kastiba, Somaliland waxay u cararaysa waa maxay? Waa ictiraaf. Waa UNESCO un hay soo aqoonsato, caalamkoona ha layga aqoonsado. Halkaad adu gaadho un gaadh. Cilmiya aqoon baad ku gaadhay, karti iyo adiga oo cid u baahanoo kaale ila doono, kaale ila baryootanoo, kaale sidan ii samey, kaale Soomaaliya kaale raaca aad odhan baad u gaadhay. Laakiin marka lagu imaado dadaalkaaga oo lagu xaasido, maqas loo sito, waa inaad, adeer, iska difaacdaa. Halkaadaad maanta calankaagii iyo waxaaga aad kaga aqoonsan tahay ay dadku sidaa kugu saroo joogsanayaan. Etoobiya 85-ka qomiyadeed in ka badan baa sidaa kuu soo dhaweysa oo sidaa kuu daadahaynaysa oo sidaa shuruuda kugu haysa. Waa macdalaa dad aad difaacay sidood cirdigooga iyo dadnimadooda aad difaacayso. 90-ka cadowga haddaad ku yar fasaxdid oo orda gala tireed, ay mururayaan dadkani. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa iga ballan ah macaarad iyo maxaafad inaan tan u mudowno, oon dhaliisha halkaa dhiganno, oon wixii aan qabsan karno iyo wixii aan u qaban karno dadka iyaga u qabano. You have to know in aad halkaa iska soo joogsato tiraahdo waqti xaadirkan iyagu maxay u garan waayeen nabadan annagu aan garanayno, quruxda Soomaalinimada annagu aan garanayno, wanaagooda aan garanayno, maxay iyagu u garan waayeen? Adeer, nin jin xaasidi ku jiro ma garta de waxba. Marka lagu yidhi waxaana buuggaagii Photoshop inta lagu soo sameeyey ay ku leeyihin maxay maxayga halkaa isku waxay aqoonta lagu faanay horta in lasoo akhristo. Adeer, dadka mufakariinta, waxgaradkii ah iyo macaaradka la hadlay, waxaa idin leeyahay tan han u midowno. Nin kastiba ninkiisu wax ku yahay, nin kastiba, maad aragteene, wuxuu ku yahay dad cirdigiisiyo sharaftiisu wax ku yahay. Beritoole haddaad halkaa joogsato, magaciisaad la joogsanaysaa, cirdigaaga dadka dadnimadaada waxa ku difaacaya dadkaaga ku difaacaya. Adeer, dadkan cilay kaaga dhaqaaqi doonaan. Waxaa la yidhi walaalkii looxuriyo aadna soo qoyso. Inaad maanta dareenka Ciisaha iyo, maad aragteenay, dhulka Ciisaha la qaadanay halka intaad soo joogsato, Ismaaciil Cumar baynu ka dhex aragno, waxa ka dambeeya, war waxuu ka dambeeya ma jirto. Adeer, waxaan, maad aragteena, dhul bay taagan tahay, siyaasad ma taagna. Siyaasad markay taagan tahay indhahaagaad ku arkaysaa wax kasta, laakiin waan joognaa, annagaa joogno oo arkayna. Adeer, hadhow toolaad soo oran doontid qofta yarayd baa nagu soo kala. Anuu runta unbaa idiin sheegaya, tolkayow, inaad iga qaadatiinna waan ogolahay. Wax kastiba, maad aragteena, waxaa la yidhi shan ninoo shan malala shanshaday ka jabaan baa layidhi. Shan ninoo mala quraatanana mid unbaa jabta baa layidhi. Marka annagu shan male ma kala lihiin, Ilaahayna nagama dhigin. Intaa Soomaali aan kaga duwannahay, isku duubanahay. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheerada weeyi. Waxaan ku joogno, waxaan leenahay sumad iyo aqoon baan leenahay caalamku noo oqonsaday. Waxaan leenahay, maad aragtay, sharaf ay, maad aragteenay, Soomaalida kale ay nagu tuhmaan, ay yidhahdeen Soomaali oo dhani sharaftaasay leeyihiin, ay yidhaahdeen Ciisuhu. Dadka muslimiinta oo dhan baa nagu og inaan anagu nahay dad laandheeriya laangaab lahayn. Marka waxaan idiin sheegaya dadkan umuleha ilowsho dhow ee taariikhdooda garanaynin, ee lahayn xeer laysku maamulo, ee dadka oo dhan aad, maad aragtay, inaad kaga sarrayseen xeerkii aabihiin nii dhigay. Ilmaha marka la soo saaro waa lagu adimaa. Marka lagu adimana waxaa loo dhigaa xeer inuu dadka dulmin, uu dadka xadin, uu tuug ahayn, uu halkan isagu leeyahay, halkaa isagu leeyahay, halkaa isagu leeyahay ayaa loo dhigaa. Annagu waxaan leenahay xeer aan xafidsannahay oon qodob kastiba sidaa kow, laba, saddex, afar aan u dhiganayno ayaan leenahay oo buug noogu qoran. Buuggana iminka unbaanu ku qornay inay sabanaadka 800 oo sano ka hor ay Soomaalidu juhala ahaayeen baan anagu ka ilbaxsanayn, ka xadaaradsanayn, ka fariidsanayn, Caalamkuna naga aqoonsanaa. Hadday dagaal noqotay, hadday xadaarad noqoto, cid Ciise ku gaadhaysaa ma laha. Marka annagu isma daba yaacno. Aabba sidan dhe, aabba sidan, oday loo talinin oo tiradiisa aan qaadana buu Ilaahay naga dhigay. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, raaciyad kastiba, waxaa la yidhi, raaciyad kastiba mas-uul bay leedahay. Annagu mas-uulkaabaa le. Safar haddaad u baxaysaanoo saddex qoftiin, waa inaad amiir yeelataan buu yidhi Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ciisuhuna hadday lix yihiin mid baa taliya, hadday 10 yihiin mid baa taliya, hadday 12 yihiin mid baa taliya. Ogow, la iskuma garab yaaco. Anigu waxaan waan khilaafay iyo anu halkan baan marayaa, anu halkan baan maraya, hebel siduu yidhi baan ku go'naabay ku odhanaya. Hadalladoodii iyo kalsoonidoodaa kugu filan. Waa waxay Soomaalida kale noogu ammaanto een ku ammaananahay ee maad aragteena nagaga daydaan, ay dhaheen sida Ciisa. Tusaale haddaad u noqotid dadka way fiican tahay. Haddii lagu yidhi sida ree hebel ha noqon lagu odhanayno, sida ree hebel noqo lagu leey, sida Ciise ha noqon, sida ogaaska Ciise ha noqo lagu leey, tusaalaan dadka u nahay. Xeerkayaguna waa tusaale, dhaqankayaguna waa tusaale. Dadka quraata ee 2025 aanan dafirin dhaqankoogii baan ku xaragooda dhaqankoogaana. Adeer, waxaan nahay baan nahay, laakiin waxaan u sheegayaa macaaradka intaa inaad iga qaadataan, aqoonyahanku intaa inuu iga qaato. Adeer, waxaa la yidhi gacmada wadajir bay wax ku gooyaan. No way! Annagu waxaan nahay diinta Islaamka xitaa Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dadkii ugu horreeyay soo gaadhsiiyey buu iyaan anagu aan ahayn. Marka waxa weeye, dadka maad aragteene culamo waaweyn baa naga dhashay. Annagu curdigii iyo dadka ma nocayno cayna, xaasha inaan halkaas soo fadhiisanan dad hebelaa maxay waswaas iyo waxay inaanan odhan, waa la wada garanaya. Marka waxaan idiin sheegaya dhammaantiinba, waxa dhulkiina kusoo duula ka difaacda, shaydaanka dhulkiina kasoo gala ka buufiya. Anu intaan baan sheegay, cayayaanka aan hoosta ku haysanayna cunay waa inaan iska tirtirna, because hadday kusoo doontaana waa inaad iska celisaa. Marka dhammaantiinba waxaan idigu sheegayaa, walaalayaal, hadal badan haan baa dhaanta. Afartaa tarxiilayaal inay iska noqdaan, halkoogii ku noqdaan, wadankoogii ku noqdaan. Intaas ayaanu soo gaarsiinay. Tarxiil ina had iyo jeer la istarxiilo uuna nigala tarxiilo meel aad lahay waa 243 kilomitr. Waxaad soo jaraysiin masaafaadka intaadna soo dhex maraysiin la iska arkayo, waa dad waaweyne, gacan ha u qaadina baan leenahay. Intaa xuduudda annagu aan marno eed saa u eegay ni arkayno iyaa la leeyahay daayo waa abtiyaaladeena inay Ciisuhu gob yihiin. Idinkuna haddii aad dadni soo dhex mari lahaa, balaayo maad aragteena idinka timday qurbaha ayaa waxaan jajabiya kan jajabiya nii hogaaminaysa oo sidaa wax u dulmaraysa oo aqli aad ku qabataan aad lahayn, oo cirdi aad ku qabataan aad lahayn, oo aqli isku sheeg aad tihiin, oo suldaan isku sheeg aad tihiin. 140 suldaanoo wada yaacaysaad jirta oo cidna cid kaamar, nin kastiba reerkiisa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, intuu aabba qudhaata ii talinayo, guddi 44 gandaan haysto, een hadalkooga daba joogsanayo, een cirdigooga ku faanayo, ee sharaftoodu sharaftayda tahay. Alxamdulilah, Ilaah iga dhaliyey ayaan ku mahadiyaa. Laakiin intaasaan soo gaadhsiinayay. Waxa dambe ee kasoo baxana halkaasaan ka wada socon doonaa. Waad mahadsantihiin sida aad shaqadiina u haysataan, aad baa idinku mahadnaqaya. Man lam yashkuru naas laa yashkurullah. Anagu sida dadka kale ma nihin. Intay igu xidhanna aad baad u mahadsantihiin, intay garanaysa, intay garanaynba, intay daawanaysa, intay daawanaynba, waan idin wada jeclahay. Waxaan leeyahay fi amaanillah. Intay habeen u tahay, intay dharaar u tahay, waxaan leeyahay.